Saaxiibkay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagaaba wax badan u duugduugan yihiin. Waxaan qabaa Villa Soomaaliya ka bacdi nololaa jirto, nolol qurux badanaa jirto. Hadduu meesha ka soo tago annaga nala dooran waayena, madaxweyneyaashii horaa nala dhaha, waana isla joogaynaa.
Caqabadii aad ogeyd oo adiga ku soo qabsatay inaad maanta adigoo madaxweynihii Soomaaliya ugu sarreeyey soo noqday inaad la safato maamul goboleedyadii ayaga ahaa oo federaalismkii dhibaatada adi ay kaa soo gaartay, maxaa kugu kallifay? Su-aashaas waa mid. Su-aasha labaad waxaa weeyaan, maadaamaad madaxweynihii Soomaaliya aada ahayd, marna markii koowaad aad ku guulaysatay, markii labaadna aad sharaxdood ku guulaysan, soo ma qurxanayn meeshaan lagama dharige ee inaad fursad dadka kala siiso ama tiimkaadi aad siiso qof ka mida aad soo sharaxdood tidhaahdo, war hebelow, adigaa maanta ku wadanayo, adu meesha aad ka bayrto. Dictatornimada waxaa ka mid ah inuu soo taagnaado qofka, inuu meesha jooga ma aha, inuu soo taagnaado dictatornimada ka mid oo is yidhaahda wax walba ana sidii Ibliis ma aha, inuu soo taagnaado dictatornimada ka mid oo is yidhaahda wax walba ana sidii Ibliiski. Marka soo ma qurxanayn taasna inaad saas ka dhahdo? Tan saddexaad, adoo raalli iga ah.
Ma laba su-aal haddaa qaadatay waa mahadsan.
Haye, Shukran.
Meeshaas correction yaa jira. Inta kale waa okay, laakiin meesha Ibliiska meeshaas meel munaasaba maaha, sidaas awgeed waa mahadsanta.
Cabdullaahi, saaxiibo badana aniguba aan iga dhumayo mugaan meesha gale aan waaye, saaxiibadii iga maqnaayaad ka mid tahay, waa ku faraxsana inaan ku arko horta. Waa mahadsan tahay, waana ku salaamayaa. Waxaa soo hartay walaalkay, aniga Jubbaland i dhibtay federalism inay dhibtay u malayn maayo inaan marna afkeyga ka soo baxay. Mas-uulka dalkan jooga Soomaaliya asagaa dhibka soo doontay. Waa dhib, waa challenge noloshana. Qofka waxaa qof ah qofka challenge-ga aada ee qofka muriixa ahoo waxa raaxada le iska aado. Aniga qof uma aqaano weligeyna wax walba nolosha aniga madaxweynimada soo doonashadeedii 12 challenge oo iiga horreyso, mid walba intaan soo galay kusoo guulaystayaa jiray. Tanna inaan ku guulaysan karaan aaminay, waana ku guulaystay. Wixii iiga habboonayna horta waa qabtay, shallaay kama joogo. Nidaamka federalismkana Cabdullaahi horaan u sheego, waxaan dhaha waa nidaam aniguba aan ku qanacsanahay inuu fiican yahay, shallaayta kama joogo. Jubbaland waxay ka mid aheeday dowlad goboleedyada markay dhismayeen, dhibkii naga qabsaday oo kale unbaa naga qabsaday. Dhib ayada u gaara iyo dib dadkeeda u gaara midna nagama qabsanin, kumana qabin. Waa qodob. Madaxweynaha maanta joogaa laga rabaa dhibka inuu ka dabaasho oo sida saxda uga dabaasho. Madaxweynaha waa ilaaliyaha dastuurka, custodian of the constitution. Waa qofka u xil saaran dastuurka jamhuuriyadda inuu ilaaliyo. Dastuurka jamhuuriyaddayna ku qoran tahay nidaamka federaalka ah. Daciif waaye iyo weak waaye iyo cid ka tirsanaa eed qabtay iyo waxaasoo dhan waa arrin oo valid ah oo la aqbali karo waaye. Laakiin jiritaanka nidaamka federalismka lama khalkhal gelin karo, lamana waxayn karo. Sabab ku kalifaysana aniga maba gartaba. Waxaa rabaa mogtahay waxa markaad ku qanacsan tahay ayaa la waxayn karaa. Sabab hal gobol oo 18 ka mida madaxweynuhu intuu nab yiraa inuu taqfasha gashto inta kula cararo wax ku kalifaya aniga ma fahamsanin. Gobollo dhan maa sida ah. Waxa Jubbaland ka dhacayna gobolladoo dhan ay ka dhacayaane, wax gaar oo Jubbaland ka dhacaya ma jiraan. Marka aniga Axmedow Cabdullaahi ow muxuu ahay kuma qanacsani arrintaas. Nidaamka federalismka nidaam aniga ila quman waaye. Marka waxaan qabaa mushkiladdu meel kale ka jirtaa, federalismka ma aha. Wax kalaa mushkilad meel kale mushkiladdu ka jirtaa. Nidaamka federalismka madaxda dowladda, madaxweynaha iyo kooxdiisa, golihiisa wasiirada kulli, waxaan weliba aad iyo aad ugu sii waanina uga caalanku in arrintaas waa arrin aan fiicnayn. Dhibaatay dhashay, dhibaato kalena way sii dhalay. Cilaaqaadkeenna hadda deriskay xumaysay way sii xumaynay, meelo kaloo kasii xunxunay sii gelay. Inaan waddadaas lagu sii soconaan qabaa. Ninka ragga ah waa ninka markay wax ku socon karin aan isaga sii adkaysan ilaa lagu jabaayo waxay wax ku socon karaan jiriye waaye. Madaxweynuhu xal ha jiriyaan leeyahay. Taas meesha uga haraya. Midda maxaa usoo taagan tahay, Axmedow? Sooma taagni horta. Anigu sidaan qabo, qaanuun sharciga aan sheegayo, dastuur uu dalkan leeyahay. Dastuurku wuxuu qorayaa.
Qof muwaadin kasta Soomaali ah waana waxna waa dooran karaa, waana la dooran karaa. 30-ka sano, 22 sano oo duruufo adag oo dalka soo jooga anoo dhex joogay oon maalinna meel uga bixin oo dalkao dhanna intaa wareegayey oo dib u heshiisiin iyo nabad iyo ka shaqaynayey, inkastoo aan aad ugu faraxsana raggii igala shaqayn jiray, rag badan oo ka mid ah meesha inay caawa fadhiyaan, yaan u arkay in ay tahay challengigaa meesha ka jira in la doonto oo la xalliyo, dadka noocaygaana inay aadaan inay sax tahay oo aanan dhihin meesha xumeed baayo. Annaga waxaan soo marnay dowladnimada iyadoo laga cararo oo qof aadaya aanu jirin, qof raba aanu jirin. Waxaan ku faraxsanahay iyadoo laysku diriraayo, loo soo kala ordaa, dadka ugu ficnaa ay soo aadayaan inaan kasoo tegay horta meesha inaan aadaana sababta qayb ka aheedaan qabaa. Waa qodobkaas, qodob waa qodobkaas dastuurkaas. Intaas markaan joogay oon madax noqday oon 4 sano joogay, doorashaa inta ka soo shaqeeyey oon kusoo rafaaday oo laygu soo eedeeyey oo wax walba igula soo dhaceenaan keenay, anoo xagtin ka ilaaliyey. Weliba ma aha aniga waa rabay Villa Soomaaliya inaan sii joogo 4 sano kale, inaan sii joogo waa jeclahay, laakiin maxaa iiga muhiimsaneeday anoo lay xagxaganayo tuuggii waa soo dhacay, waa soo boobiyey layleeyahay inaan joogo waxa igala khayr badnaatay inaanan joogin. Doorashadii aan keenay barqa cad waa la igaga cod batay sidii nidaamka qorayey. Meesha inta soo istaagaan dhahay doorashadii waa layga adkaaday, dadku madaxweyne doorteen, maanta laga bilaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda waa kanaa. Macruufay ahayd, waa la yaqiin. Waa Donald Trump bay karay. Haddaan rabo inaan Donald Trump noqdo waa yeeli karay. Maya, muxuu ahay, hebelaa inta ka hadlay, Sheekh hebelaa xagga ka qayliyey, intaa laga waxay geedda sax uma dhicin doorashadan, waxba kama jiraan, waa dhihi kara. Cod iga qaylo, qof iga qaylo dheeraa kari lahaydna ma jirin. Laakiin karaamada iyo sharafta Soomaalida iyo dowladnimadeeda ayaa dhaawac ku gaari lahaa, anigana dhaawac shaksi ah igu gaari lahaa oo qof ahaaneed. Layguma aqoonin weligey mara ku dheg inaan noqdo iyo macangag inaan noqdo, mana ihi weli. Hadda maanta soo maaha, weli aniga nidaamkii dastuurkaan ku taaganahay. Challenge-gii inaan xalliyo rabana waa iga sii hor muuqdaayo, qabyo qofkeedaa dhammaystira bilaash umaba dhihin. Wixii qabyada ahayo cawadoo dhanna la su'aala, cawadoo dhan su'aalaha laisku soo markaa isku soo wada celcelisa waa qortay, kulli qabyadii iyo dhammaystirkeedii ka hadlayaan, cusub kama hadlayaan. Marka miyaa weli waa ii muuqataa inaan meesha ku noqdo wixii dhammaystira oon hagaajiyaan rabaa. Haddii maya naga joog la yiraane, xarka koos ma ihi anoo madaxweynahan ka joogaya, anoo madaxweynahan inaan ka joogo waa ii sahlan tahay. Saaxiibkay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 48 maalmood dalka asoo joogay oo madaxweyne noqday. Annaga 22 sana anagoo soo joognaa madaxweyne noqonay, waana ka tagnay. Baasaboor ajnabi ah iyo meelaan u dhoofnay, meelaan aadnana ma qabin. Isagaaba wax badan u duugduugan yihiin. Waxaan qabaa Villa Soomaaliya ka bacdi nololaa jirto, nolol qurux badanaa jirto. Hadduu meesha ka soo tago annaga nala dooran waayene, madaxweyneyaashii horaa nala dhaha, waana isla joogaynaa. Doortana annagaa sharaf iyo karaamo inaan huwino madaxweynihii hore dhahno u ogol, kuwo kaloo naga horreeyna waa la joogaan, waa la joogi doonaan. Marka meel cidlaa soo dhici maaye. Meesha haddii ka tag la yidhaha ka soo taga, joog haddii la yidhahda hanoo jooga waa rabnaay. Sidii joog laysku dhahaye le ha loo dhaho joog bes, intaasaan rabnaa le.
Waaya.